بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
إن شاء الله maanta waxaan soo qaadanaynaa suurka la afuufayo iyo argagaxa iyo xashriga oo maqaabiirta laga soo baxayo. In sha Allah baabkaasaan maanta ka hadli doona, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Waxaa la Israafiil afka wuxuu ku hayaa yacni wixii la afuufi lahaa, oo waa buun bay Soomaalidu tiraahaa. Marka saasuu carshiga u fiirinayaa baa la yidhi. Marka afuufitaanka koowaad markii la amro iyuu afuufayaa. Markaasaa waxaa dhimanaya wax alla wixii noolaa oo dhan baa dhimanaya. Marka waxaa la yidhi wixii nool oo dhan, ama xayawaan ha noqdo ama khalqi ha noqdo ama wax kale, wixii naflay oo dhan baa dhimanaya haddii laga reebo Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo malakulmowt. Uma kabacdi malakulmowtkii baa la amrayaa, kulli markaasay wada dhimanayaan. Malakulmowt baa hadhaya keliya, wuxuu leeyahay anaa soo hadhay. Markaasaa Eebba wuxuu leeyahay yaa soo hadhay? Wuxuu leeyahay aniga malakulmowtkii. Mut yaa malakulmowt baa leeyahay, dhimo, isna waa dhimanayaa. Markii Eebbe keliyaa soo hadhaya casa wajalle. Waxaa lagu jirayaa baa leeyahay 40 sano barsakh. 40-kaa sana kabacdi waxaa la noolaynayaa Israafiil. Haddana wuxuu afuufayaa maaragtay buunkii labaad buu afuufayaa, si Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا ما شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. صدق الله العظيم. Waxaa la afuufayaa suurkii ama buunkii qiyaamaha, waxaana dhimanaya waxa samooyinka iyo dhulka ku sugan ciddii Eebba doona mooyaane. Markaasaa la afuufayaa mid kale, waxaana soo baxaya dadkii iyagoo taagan oo sugaya xukunka Eebbe. Qiyaamaha Eebbaa ka hadlay. Ida shamsu kuwirat, marka qoraxda la duubo waa qiyaamahee. Waida annujuumu nkadarat, xidiguhuna ay daataan iyagoo madow. Waida aljibaalu siyirat, buurahana la rujiyo. Waida alcishaaru cutilat. Waida alcishaaru cutilat waxaa weeye macnaheedu geelii rimanaa oo layska halmaamo oo way yacni buuxsadeen tobankiisii bilood. Geelu markuu riman yahay carabtu aad bay u jeclay, maxaa le haleelihii baa dhalaya, hashii baa kuu dhalaysa, caanaheed iyo nimcadeeda markaa aad ka dhargaysaa. Marka qiyaamaha awgeed waa la halmaamayaa, maalinta ma jiro. Waida alwuxuushu xushirat, dugaaggana la kulmiyo. Waida albixaaru sujirat, badahana la kululeeyo.
Waida annufuusu zuwijat, naf walbana jidhkeedii lagu lamaaneeyo. Waida almaw'uudatu su'ilat, gabdhihii la xabaalolin jirayna la warsado. Biayi danbin qutilat, maxaa dembi ah oo loo dilay. Waida asuxufu nushirat, kutubta camalkana la fidiyo. Waida asamaa'u kushitat, samadana la rujiyo. Waida aljaxiimu sucirat, naarta jaxiimana la huriyo. Waida aljannatu uslifat, jannadana la dhoweeyo. Waxay ogaan nafi waxay camal fashay. Marka dadka la soo saaro, waxaa la soo saaray iyagoo kabala, iyagoo qaawan, xitaa buuriyadii baa ku taalo maaragtay xanjafkii ay yaraayeen oo laga gooyaba xataa lagu soo celinayaa. Maxsharkiiba la isugu keenayaa. Waa dhul cad oo maxay ahayd iska siman oon kale meel kore aan lahayn oo meel hoose aan lahayn oo wax nabaadoo ka soo baxay aynan lahayn oo wax maaragtay toga ayna lahayn. Aahey, xataa meel gabbaadahoo buurahoo qofku ku dhuuban kara ma laha. Dhulka caynkaasa yaa markaas maaragtay loo soo kaxaynayaa iyagoo safsafa khalqigii oo dhan. Waxaa dhacaysa nafkhadii koowaad oo gariir iyo yacnii naxdin dadka oo dhan ay maaragtay ku dhacayso. Haddana waxaa dhacaysa nafkhadii labaad, aahey, oo qubuuraha looga soo baxayo oo xisaab loo soo baxayo. Subxaanaka yaa rabbi. Qalbiyaashu maalinta way garaacayaan, way welwalayaan. Aahey, waa qiyaamihii weeye. Aahey, indhuhuna maalintaas waa indho maaragtay hoos u jeeda oo dulli oo kale ah oo tiiraanyaysan oo naxdi ay ku jirto iyo cabsi maaragtay. Aahey, subxaanak yaa rabbi. Meel kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegay: yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaatu wabarazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Sadaqa allaahu alcadiim. Maalin baa lagu bedelay dhulka dhul kale iyo samooyinka, waxaana loo soo bixin Eebbaha keligii ah ee awoodda sare leh. Ibnu Cabbaas isaga Ilaahay raala ka noqday aabihii wuxuu leeyahay way siyaadaysaa, way naaqusaysaa, geedahoo dhan baa ka tegaya, buurahoo dhan baa ka tegaya, webiyaasha oo dhan baa ka tegaya. Aahey, waxba ku hadhi maayaan. Samooyinkana waxaa ka tegaya, haa, yacnii cadceeddii baa ka tegaysa, dayixii baa ka tegaya, xidigihii baa ka tegaysa. Maalintaasay dhibaata taagan tahay, ilaahuna badbaadi. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha waxaa la soo saarayaa dadkoo qaawan oo kabala oo xanjafkii qaba oo dhiidku maaragtay dhagaha uu qabanhayo. Sawdo oo nabiga maaragtay xaaskiisa waxay tahay, rasuulka Ilaahayow, oo dadka cawradiisa isu muuqan maayaan. Wuxuu yidhi wax maalintaa danaynaya ma jiro. Markaas wuxuu akhriyay aayadda soo soc, aayaddiina waa kan: likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Sadaqa allaahu alcadiim. Ruux walba maalintaa waxaa shuqlinaya xaalkiisa. Marka qof kasta isaga khaati jooga. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa loo soo saarayaa maalinta qiyaamaha saddex qaybood.
Qayb waxbay fuushan yihiin, qayb way lugeynhayaan, qaybna wejigay ku socdaan, wejiyaashay ku socdaan. Nin baa wuxuu rasuulku yahayow, oo wejiga say ugu soconayaan? Eebbaha kare awood, wuxuu yidhi, Eebbaha kare awoodda inay lugaha ku socdaan yaa haddana kare inay wejiga ku socdaan. Cuqba bin Caamir baa wuxuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cadceeddu markay soo dhawaato, dhulka u soo dhawaato maalinta yowmalqiyaamaha, dadku way dhididayaan. Dhiidka qaar baa waxay qarinhayaan lugaha, qaarna wuxuu qarinhayaa nuska maaragtay dhudhunkooda yuu qarinayaa, qaarna wuxuu qarinayaa bowdada uu gaadhayaa dhiidku, qaarna wuxuu gelinayaa xudunta, qaarna afka, qaarna wuu maliqayaa gebigiisiba. Marka ma garan karna maalinta dhiidku xagguu inoo joogsan. Maalintaasay dhibaata taagan tahay, bani Aadamow.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.